Doorashada loo yaqaano primary-ga ayaa gabagabo ku dhow. Codbixinta ayaa waxa ay soo bilaabatay bishan Julaay 6deedii, waxaana lasoo afjari doonaa bisha Agoosta 2deeda isla sanadkan. Waxaana socda codbixinta dadka ay codadkoodii ka dhiibanayaan xarumaha codbixinta. Muniira Cabdulaahi iyo Ismaaciil ayaa qayb ka ah dadka sanadkan kuraasta u tartamaya. Sidoo kale Soomaalida ayaa si xawli ah codadkoodii u dhiibanaya. Dadka codadkoodii dhiibanaya iyo qaar ka mid ah dadka sida mutadawacnimada ah ula shaqeeya Ismaaciil iyo Muniiro ayaa Shaaciyo TV la hadlay.
Waxaa Ordahaya laba qof oo Soomaali ah ayaa ordahaya. Waxay u ordahayaan arrin la xiriirta degaanka. Sidaa darteed waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay codkooda siiyaan dadkaas hamiga fiican leh oo horumarka raba. Sidaa darteed codsiga ay soo jeedinayaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay soo jeedinayaan waa in dadkaa gacan la siiya oo loo codeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku suganahay meesha codaynta ee magaalada Columbus. Waxaa doorasho u sharaxan laba qof oo Soomaaliyeed, Ismaaciil Maxamed iyo Muniire Cabdulaahi. Waxay bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed sharaf bay u tahay in laba qof oo Soomaaliyeed oo ayaga matalaya, fahmi kara baahida dhabta ee ka jirta in ay magaranaysaa waxa weeye ay sharaxaan, kuwaasoo ka shaqayn doona horumarka iyo magaranaysaa waxa weeye higsiyada ay bulshada Soomaaliyeed halkan ku dhaqan leedahay. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay kacaan, ay wakhtigooda inta yaroo magaranaysaa dhowrka daqiiqo ay halkan imaanayaan, ay codaynayaan, aysan ka masuugin, ay yimaadaan, ay codeeyaan, ay magaranaysaa waxa weeye Soomaalinimo, walaalnimo u soo baxaan, ka codeeyaan waxa weeye meeshaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, walaalayaal. Waxa weeye codka, halka cod isbeddel buu samayn karaa, change buu samaynaya halka cod. Inaa waxa weeye timaadaan oo codaysaan baan rajaynayaa. Codayntu waxay ku eg tahay Agast 2deeda, early voting-ka. Inaad timaadaan oo waxa weeye codaysaan baan rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Morse Road, Columbus, meesha codaynta. Ismaaciil Maxamed, Muniire Cabdulaahi, sorry, maasha Allah, waa inoo sharaxan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, ilmaheenna ku dayanaya berri. Waa waddo inoo furantay. Waxaan ku khasbannahay ama inala gudboon inaan ku soo baxno oo taageerno oo u codayno oo guryaha ka soo baxno oo qof walba uu qof kala gaarsiiyo si ay ugu soo baxaan labadaa kursi. Innaga ina anfacayaan mustaqbalka, ilmaheenna ay anfacayaan. Ismaaciil wiilasha laala-eg baa berri ku dayanaya, Muniirana sidoo kale, gabdhaha oo jaamacadaha hadda inoogu jira. Ilmaha markay ilmo hor kacaan waxaa fiican, waxaa la ratiga weyn meesha maro ratiga dambe maraa. Ilmahan hadda sharaxan oo inoo soo baxay oo raba inay wax inoo qabtaan oo raba inay matalaan berri, kuwa yaryar oo iskuullada dhigta baa ku dayanaya, taariikh bayna noqonaysaa. Marka maanta inoo furan tahay waddadii. Haddaynu soo saarno waa guulaysannay, haddaynu soo saari weynana haddii guuldarraa meesha imaanaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inaan guulaysanno. Ha la soo baxo, ha la codeeyo. Asalaamu calaykum.
Minnesota waxaa ka dhacay oo ah inaynu ku leenahay, aynu xildhibaan ku leenahay, waxaa keenay dadaalkii ay gabadhaas hadda inoo matashaa ay qabtay iyo dadkii Soomaaliyeed oo caawiyey. Ninkan abukaate Ismaaciil mar horena waa uu isku dayey. Waa nin niyad wanaagsan aad iyo aad. Gabadha Muniiraahuna waa sidaas oo kale. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa oo dadkoo dhan ka codsanaynaa in la soo baxo oo la siiyo codka. Codka ilaaba ilaa codkeennu waxbuu tarayaa, soo ma garan? Mustaqbalku wax tarayaa, cid kastuu wax tarayaa oo Soomaali ah oo Soomaalinimo ku jidho. Sidaa darteed ha la siiyo, ha la soo baxo, codka ha la siiyo.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa meeshii maaragtay early vote-kii Morse Road. Waxa weeye labada dhallinyarada oo inoo sharaxan, Muniire iyo Ismaaciil, garab bay inooga baahan yihiin, garab bay inooga baahan yihiin. Waa waddadii aynu ku tegi lahayn maaragtay. Waddada yar baa la yidhi markaad qaadid midda weyn bay kugu dartaa. Waxaanu u baahannahay tii aynu stateka hoose iyo sare labadaba ku tegi lahayn. Ayagaa inoo bilaabaya si muxuu ahayd kuwa dambena ay ugu daydaan. Marka soo baxa, hala vote gareeyo labada dhallinyaradaana, hala support gareeyo. Reer Columbus ciduna inooma joogto, muxuu ahaa, kursiga inooma fadhido. Meesha laynoogu tashanayo aan talada wax ka wadaagno, meesha laynoogu tashanayo talada aan wax ka wadaagno. Hala doorto dhallinyaradaas labadaas. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Aniiso. Waxaan ku noolahay Columbus, Ohio. Dhalinyarada Columbus, Ohio ku noolaanahay. Waxaan taaganahay meesha oo Morse Road, 1700 Morse Road, Franklin County Board early election.
Please, waxaan soo baxa, soo baxa, codkiinaan u baahanahay. Ismaaciil Maxamed iyo Muniiro Cabdulaahi, please, codkiinaan u baahanahay. Adinka haddaanan na gacan qabanin Soomaaliya, cid Soomaali kala gacan qabanaysa ma lahan. Soo baxa, codkiina waa muhiim.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Juulaay 22, 2022, waxaan ku sugannahay Columbus, Ohio, meesha codaynta ee Northside. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan imid meeshii vote-ka ka dhacaayey oo aan u vote gareeyey Munuura iyo Ismaaciil, mid ka mid ah labadooda oo Soomaali ah. Waxaan aad u rajaynayaa shacabka ku nool Columbus, Ohio, Munuura iyo Ismaaciil inaa u vote-aan baan idin rajaynayaa. Meesha cod baa lagu kala baxaya, halkaasaa lagu codaynaya. Qofka Soomaaligaabaa berri wax ku taraya adiga oo luuqadaada yaqaana oo aad xaafiiska ugu tegisid. Ismaaciil waa ninka keliya Soomaali caawiya waay, oo lawyer ku caawiya, oo odayaasha lacagta u daaya markay ticket qaataan, oo masaajidada markasta xataa laga addimaya asagaa u doodaya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Faadimo Caydurus Maxamed Nuux. Waxaan joognaa meesha vote-ka. Soomaaliya waa nii baahannahay garabkiina. Qof Soomaaliya, Maxamed Ismaaciil Maxamed, inaad soo baxdiinaan jecelahay, codkiina dhiibatiin, noo imaatiin, vote garaysiin. Dad Soomaaliyaa nahay. Waa ini salaamaya.